الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel waddankaad ka joogtaan, waa idiin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, saa cinwaanka ujeedaan, maanta waxay ku saabsan tahay, waxaan ka soo qaadanay xadiid uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegayo, inoo warinayo Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia Allahu canhuma. Xadiidkana saxiixeynka uu ku jiraa, Imaam Albukhaari kitaabkiisuu ku jiraa, Saxiix Muslimna wuu ku jiraa, sunanta kalena way ku jiraan. Qaybta koowaad, xadiidka Imaam Albukhaari wuxuu ku warinayaa Kitaab Almadaalim ayuu ku warinayaa, baab nusrat almadluum. Imaam Muslimna radia Allahu canhuma wuxuu ku warinaa baab silat alraxim. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala asigane wuxuu ku warinaa xadiidka ugu horeeyo ayuu ku sheegaa oo ku sheegaya. Ayib, xadiidka oo qeybtiisa koobaad, Rasuul sal ly slam wuxuu leey: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih." Qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sidii derbiyoo kale, bulukeetiyoo kale, derbi ishayoo kale. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam farihiisuu isgeliyey, washabaka bayna asaabicih, macnihiisa waxaa waye ma kala deeqtoomaan. Rasuul sal ly slam xadiid kale oo isna Bukhaari iyo Muslimna warinayo, Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhum wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhu lmuslimi", qofka muslimka qofka muslimka kale walaalkiisa waaye. Laa yadlimhu, yuusan dulminin, walaa yuslimhu, yuusan dhiibin, walaa yaxqirhu, yuusan yasin dullaysanin. Waman faraja can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'min kurbad haysa ka qaado, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilaahay wuxuu ka qaadaa qofkaas kurba ka mid ah kurbooyinka maalinta qiyaamo. Waman satara musliman, qofkii qof muslim asturane, satarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira, Ilaahay wuxuu ku asturaa qofkaas adduun iyo aakharo. Walaalayaal, runtii xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan waaye oo na baraayo aadaabta, na baraayo wanaagga, na baraayo. Walaalayaal, Islaamka wuxuu ku taagan yahay tiiraruu ku taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Islaamka, buniya alislaamu calaa khams. Dhinaca cibaadada markii la sheegay wax yaraa lagu sheegay, dhinaca mucaamalaadka ibni aadanka dhexdooda markay taamayena wax badanaa lagu sheegay. Suuradda ugu dheer Qur'aanka, Suurat Albaqara, waxay ka hadlaysaa ibni aadanka iyo noloshiisa siduu wada lahaa. Salaadna kama hadlayso, soonna kama hadlayso, zakana kama hadlayso, xajna kama hadlayso. Xajka hal aaya laba aaya ku taabatay, salaada hal aaya laba aaya ku taabatay, 200 iyo dhowr biijka, 200 iyo dhowr aayadaas, laba jus iyo bar waxay ka hadasha. Haddii laisku daro, kulli laisku daro, salaada, soonka, zakada, kulli isku daro, hal biijaa lagu soo wada aruurin karaa. Inta kalo waxay ka hadlaysa ibni aadanka siduu u dhaqmaayo. Almuslimu lilmuslim, almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka muslimka kale waa walaalkiisa, laa yadlimhu, yuusan dulminin. Walaalayaal, zamankan waxaa aad noogu batay dulmigii, waxaa aad ugu batay ummadda inay isdulmiyaan oo isku xadgudbaan, waxaa aad ugu batay in lisyaso, waxaa aad ugu batay in liscaayo, waxaa aad u batay in lis qofkan la liido ama la dhiibo ayaa badatay. Diinteena Islaamkana waa naga digaysaa waxaas. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu yimid Madiina yimid, waxa ugu horreeya uu sameeyey muslimiintuu walaaleeyey. Dadaa soo qaxay, Maka ka soo qaxay, muhaajiriina loo bixiyey, waa soo hijroodeen. Dadna meeshay deganaayeen waa dad loo yimid, ansaara loo bixiyey, waa dad soo haajiray, Ilaahay dartiisa u soo haajiray. Annaga waa soo haajiray, laakiin Ilahay dartiisa una soo haajirin, adduunya u soo haajirin, Maraykanka u imaanay. Waa soo haajireen dadkaas, Ilaahay dartiisay u soo haajireen. Markay u soo haajireen kadib, dadaa meeshii deganaa oo qabiilo kale ah aysan isqu aqoonin, Carab kor ha ka wada ahaadaan, laakiin xataa totally waa kala duwan yihiin. Qaxtaan iyo Cadnaanay kala yihiin. Carabta meesha deganeed, Madiina deganeed, asalkooda waa Yemeniyiin, waa dadkii Yeman ka soo qaxay oo Yeman ka yimid waay. Madiinay degeen. Dadka Quraysh inta ka imaanooyena waa waxaa waaye Bani Cadnaan, waa shaqo iskuma lahan.
Laba family waa laba jilib ama laba waxay kala yihiin, qeybay kala yihiin. Waa sidii Soomaalida oo kale, qabaa'ilka waaweyn oo kale, Daarood iyo Hawiye iyo loo kala baxoo kale, shaqo iskuma laha. Saasoo kale kor loo kala yahay, Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin waay. Laakiin diinta waxaas dhan lugtay marisay. Kullukum liaadam wa Aadam min aturaab. Rasuul sal ly slam qaaciduu sameeyey: kulligiina Aadamaa ka imaateen, Aadamne turaabaa laga abuuray, Nebi Aadamna caraa laga abuuray. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qaacida inoo samaysay: qofka idinku karaamo badan, idinku wanaagsan, waa qofka idinku taqwo badan, qofka idinku taqwo badan waay. Qabiilkana qabiil kama. Rasuul sal slam xataa wuu sii waday, wuxuu yidhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Nin Carab eh kama qiimo badno, kama sharaf badno nin cajami ah, nina Carab ahayn waaye. Walaa cajami calaa carabi, ninka cajamiga ahne oo Carabtaan ahayna kama fadli badno ninka Carabka. Walaa abyada calaa aswad. Kalar ahaan, qabiil ahaanna wuu yimid, kalarna wuu yimid. Caddaankana kama fadli badna madowga, madowgana kama fadli badna caddaanka, madowgana kama fadli badna caddaanka. Rasuul sal alay slam qaacida wuxuu noo dhisoon yahay oo walaaltinimo noo dhisoya. Tarbiyada dadkuu tarbiyey Rasuul sal alay slam, saxaabada ridwaanullahi calayhim markuu tarbiyeeyey, Madiina markuu keenay, u walaaleeyey, dadku walaaleeyey waxaa ka mid ah, qisadan si fiican u dhegeyso, qisa si fiican u dhegeyso, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ayaa ka mid ahaa, Alansaari raximahullah, radia Allahu canhuma. Ninkii wuu yimid Saacad, wuu yeeri, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, rasuulka anii adigoo walaalan iskeen dhigay, isku qabiil ma ahan, isma yaqaanaan, maanta isugu horeyso, weligood isma aqoonin, shaqo iskuma lahan, isku qabiil xataa ma ahan. Maanta loo keenay, waxaa le ninkan walaalkaa waaye. Iimaanka markuu qalbiga gala saas waay. Ninkan walaalkaa waaye, wuu qaatay. Ninkan walaalkaa waa cala tuul walaalkii waaye, rasuulkayga dheh, walaalkii, walaalkii waaye. Wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi: maqal, ansaarta dhan anaa ugu xoolo badan, ansaarta oo idil anaa ugu xoolo badan. Wallaahi marka xadiidkan dhegeysto waa yaabaysaa. Wuxuu yidhi: xoolahayga laba un kala qaybina, nusna adiga qaado, nusne anigaa qaadanayo, maadaamaan walaalanahay. Bal intaas maahana, wuu kasii diro, wuxuu yidhi: laba xaasaan leeyahay, taa rabta jeega waa kuu fura, guurso. Yaa ilaaha alcaalamiin, Carabtii maseerka lagu aqaanay oo hadal markay maqlaan maseeri jiray ayaa wuxuu leeyahay: labadeeda xaas mid ka mid ahaan ku siina, guurso. Yaa Allah, yaa Allah, walaaltinimo intaas ka wan weli ma aragtay? Waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam xaqiiqowday, waa isu gargaareen muslimiinta. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waqtigiisa dadaa dhibaato soo gaartay, dhibaataa soo gaartay, abaaraa ku dhacday, way soo qaxeen oo Madiinay imaadeen. Markay imaadeen kadib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam masaajidkiisay imaadeen ayagoo carruurtooda wato, buska muuqato, daalan, masaajidkay soo galaan. Rasuul sal alay wasalam salaadu yidhi: asalaatu jaamica. Masaajidku waxay meesha muslimiinta isugu yimaadaanay ahayd, dadkaa la isugu wada yeeray. Markay imaadeen kadib, rasuul sal alay slam dadkii isugu wada yeeray. Markuu arku wuxuu yidhi: walaalihiina ina u gargaartaanaan rabaa, walaalihiina ina u gargaartaanaan rabaa. Ansaarta dadka meesha joog faqiiriin waay, wax ma haystaan, madax kor umaysan qaadin. Rasuul sal allahu alayh wasalam arrintii way dhibtay, asigii wax ma hayo uu bixiyo, dadkii ma tafaaculinoo ma istaaginoo horey lagama qabanin. Rasuul sal slam wejigiisa markay arkeen waa naxeen. Ninaa gurigiisa tegey, wixii yaalla cunto mise bariis mise wixii geley wuxuu yaalay uu soo qaaday, rasuul sal slam dhexdiisuu keenay. Macnihiis waxaa waaya: yaa Rasuul Allah, intaan ahaayay ka badan haddaan hay lahayn waa ku sii lahaay. Meeshuu keenay. Saxaabadii kale ridwaanullaahi calayhim maxay sameeyeen? Markay arkeen, nin walba wuu baxay, wuxuu ku riday, wuxuu keenay, meeshii waa buuxsantay. Rasuul sal slam suriya canh, wuu farxay, wejigiisay ka muuqan jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunna, qofkii jideeyo waddo wanaagsan, arrin wanaagsan sameeyo, falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi iddiin. Wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo qof kastoo ku camalfalay ajirkiisa. Yaa Rabbi, qofkii kastoo ku camalfalay ajirkiisuu leeyahay. Wa rasuul sal alay slam muxuu nagu waaninooya in lais caawiyo. Muslimiinta dhibaataa ka dhacayso, Falastiin dhibaataa ka dhacday, Soomaaliya dhibaataa ka dhacayso, Marocco dhibaataa ka dhacday, Libiya dhibaataa ka dhacday, Suuriya dhibaataa ka dhacday, Turkiya dhibaataa ka dhacday, Niger dhibaataa ka dhacday. Haddaan xisaabno waa waalanaysaa. Imtixaanaa socdo min Allah subxaanahu wa tacaala. Wax markii dhibaata dhacdo, laba mid ka mid ah waaye, laba mid ka mid ah waaye: dembigii qofka dadka uu galay in lagu abaalmarinayo, maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Dhibaato markay gaarto, Ilaahay dadka inuu ku abaalmarinayo dembi ay galeen, uu rabo inuu ku tuso, ku toobad keena uu leeyahay, wax badana Ilaahay wuu cafiyey, ama ibtila inay tahay, imtixaan inay tahay. Labadaas miday noqonaysaa: ama dembi aa gashay ama ibtila lagugu imtixaamayo. Saxaabada markii taacuunka loo keenayo, dembigay galeen ma ahan, waa lagu imtixaamay. Sometimes waxaa imaanaya ibtila imaanaya. Saxaabada markii lasoo weeraray, Beder lagu soo weeraray, guryahooda la rabay in la qabsado, waa lagu imtixaamay. Marka dhib markuu dhaco, qasab ma ahan inuu noqdo dembi wax kastoo la galay, because labadaas mid waaye: ibtila iyo imtixaan. Waxay noqon karta dembi la galay. Bal Rasuul sal alay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray inuu Jannat Alfirdows meesha u sarreeya ka dejiyo oo Ilahay qofkan u qoray. Laakiin qofkii lazy waaye, camal wanaagsan ma samaynayo, salaad badan ma tukanayo, qiyaamo leyl uma istaagayo, 3 maalmood bisha kama soomayo, Isniin iyo Khamiis ma soomo, sadaqo badan ma lahan, camal wanaagsan ma samaynayo. Ilaahayna wuxuu rabaa qofkan inuu dejiyo Jannat Alfirdows meesha u sarreysa. Maadaama qofkii saas uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan wuxuu ku imtixaamaa marka dhibaato kalo sida kor loogu qaado. Yaa Rabbi, Ilaahaa jecel, Ilaahaa doortay. Dhibaatada sometimes markay kugu dhacdo, dhib ma ahan, adaa dhib u aragtid, adigaa dhib u aragtid, laakiin wanaagay kuu tahay. Wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaaba wax inaad jeceshihid, walaakin shar kuu yahay, ma ogid, ma ogid. Shaqadaa inaa haysatidaa jeceshahay, sharay kuu tahay. Inaa meeshan joogtidaa jeceshahay, sharay kuu tahay, waa lagaa qaada. Waxaa nacban tahay, waa lagu imtixaamay, waa lagu dulleeyey, waxaa lagaa sheegay, madaxaa lagugu dhuftay, waddankaa joogtaa lagaa tarxiilay, carruurtaa kaa xanuunsatay, xaaskaa lagugu imtixaamay, waa lagu imtixaamay, wax dhibsatay, khayr inay kuu tahaa laga yaabaa. Qaybta u dambaysa fiiri: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax kastoo dhaco Ilaaha ogo, idinka ma ogidiin. Wax kastoo dhaco marka xumaan ma ahan, wax kastoo dhaco dhibaato ma ahan. Adigaa laga yaabaa dhibaata ana aragtid indhahaaga waktigaas, laakiin gadaal dambo waxaa leedahay, "Wow, alxamdulilah inay dhacday." Hadda ka hor waxaa jiri jiray qisa aan ka sheekeeyey, hoteelada Maraykanku yaalo, Holiday Inn la yiraahdo, dadka badi inay yaqaanaan laga yaaba, dadka Maraykanka degan. Ninka asaasay, siduu ku asaasay? Waxaa jiri jiray nin wuxuu ka shaqayn jiray kambaniyada alwaaxida jarjara, fuundi uu ahaa. 20 sano u shaqaynayay. Macnihiis waxaa waa asoo 18 sano, 19 sano jiruu bilaabay, ama 20 uu ku bilaabay. 20 sano ayuu u shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo qadadiisa wato shaqaduu tegey, waxaa lagu yidhi, "You are fired, go home. Shaqa meeshan kuma taale, guriga hooyada aad. Shaqa kuma taalo, shaqa kuma hayno, go home." Waa ninkii gurigiisa ka baxay. Qadadii xataa maalintaas uu ku qaday lahaa wuu wataa, gacantiisa ku wataa. Gurigiisa uu ku soo noqday, xaaskiisu u yimid, markaasuu yidhi, "Dhibaatadaasaa dhacday. Anigana," wuxuu yidhi, "cumrigayga dhanbo 20 sano, 20kii sano igu muhiimsanaa, meel kaleba kama shaqayninoo kambanigaas unbaa un shaqaynaya. Wax kale aan maanta aqaanane ma jirto. Meeshaana tuulo waayo, wax weyn waaweyn kuma yaalaan. Waa noo dhammaatay. Waxaan sameeya ma garanayo." Xaaskiisaa waxay tiri, "Khibraa leedahay ee waxaa samaysaa waxaad xaasaska wanaagsan ninkooda marka uu soo dhaco way istaajiyaan, gaal iyo muslimtay tahaybo. Xaasaska wanaagsan ninkeedu markuu soo dhaco, lina tiirka guriga ku taagan yahay hadduu jabo waa la istaajiyaa, haddii kale gurigaas wuu jaba. Tiirka dhexda haddaa aragto guriga haayo, mudulka haayo, hadduu jabo, haddaa istaaji weysay, gurigaas wuu duma. Ninka marka hadduu jabo, haddaa istaaji weysay, gurigaas oo u dhammaatay.
Khadiija radia Allahu canha soo dhibaatooday, waxyiga markii lagu soo dejiyey uu yimid, uu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, war waxaan soo arkay aan ka soo naxay, ida daboola, ida daboola." Khadiija radia Allahu canha ma dhihin: "War nin weynaatee bax, waxaa sheegays maxay tahay, waxa macaqli gala ima sheegaysay." Ama Soomaali tahay, qofka hadduu dhimanaa dhareer waa isku duwaa, orod, caruur matiida, orod, maxaa waxaa sheegaysid, si dumarka qaarkood raggooda ay ku yidhaahaan markuu dhibaato u sheegto: "Nin weynaata baxad, kaartaada aqris, ka dhaqaaq meesha." War hadduu rabo adkaar inuu aqris, muu ku imaalayn, kuu muusan sheegteen, laakiin wuxuu kugu sheeganaya inuu raxmad kaa helo. Wa Khadiija radiallahu canha maxay samaysay? Horta marka hore wuxuu rabay u samaysay, kadib niyaday u dhistay. Waxay tiri: "Wallaahi Ilaahay kuma dhuminaayo, dadka masaakiinta caawisaay, qaraabada xiriirisaay, xalaalaa kasbataay." Wanaagiisa dhanay sheegtay. Intaas kuma diin, waxay tiri: "Ina adeerkeena waa kuu geynaya," tiri, "suu kuu fiiriyo, kuu daaweeyo, dhakhtar waaye." Horta marka hore qofka waa la dejiyaa, kabacdiyaa loo caqli celiya, kabacdiyaa la daaweeya. Meesha u dambaysa lagama bilaabo, warbaxa soo daaweeya daawaalanteed lagama bilaabo, laba step kala ka horeyso. Khadiija ha laga barto gabdhaha. Khadiija umulmu'miniin aan ka barano. Naagtan gaasha maxay samaysay? Ninkeeda waxay ku tiri: "No, waa samayn kartaa, waxaan samayn karnaa." Wuxuu sameeyey marka lacag meeshtaa luu aruursaday, guri wuxuu arkay meesha guryada Maraykanka waa aragta, hoos la dhagax, kor alwaaxyo. Waa guriga arkay iska jajabsan. Gurigan wuxuu yiri: "Meeqaa waaye?" Lacag yaraa loo sheegay, let's say 10,000 aaba la dhahayba. Gurigii uu gatay, wuu hagaajiyey, 30,000 uu ku gaday. Wow, 20,000 uu faa'iiday. Wuu waday magaaladii dhan, guri kastoo qadiim uu dhis, wuu gadanaa, wuu samaynaa, lacagta u badato u badatay. Wuxuu bilaabay marka inuu safro. Safarkii uu safraayey ayuu wax wadooyinku maraya, hoteelada meesha ama waa one star ama five star waay, ama mid oo raqiis ah oo urkiisa ku dhibaayo, motel aan dhahay lamaba degabo, ama mid oo qaali ah. Markaas wuxuu ku fikir: "Waay aan samaynayn hotel oo iska dhexdhexaade, Holiday Inn?" Marka saasay ku timid. Ninkaas shaqadaa laga soo raacdiyey. Buuggiisa markuu qoray muxuu yiri mataqaan? "Ninkii isoo raacdiyey maanta haddaan garanayo, giftaan sii lahaa, hadiyaan sii lahayo. Hadduusan isoo raacday lahayn, dhibkan iguma dhaceen. Hadduusan isoo raacday lahayn, dhibkan iguma dhaceen." Marka sometimes Ilaahay markuu meel kaa kaxeeyo, meel ka fiican uu ku wadaa. Qofka marka muslimka in loo gargaaro waayo. Walaalkaa dhibkaas markay soo gaarto, ibni Aadam waaye, dhibaa soo gaaray, ama qalad uu lahay ha ku soo gaarto, ama imtixaan lagu imtixaamaya ha soo gaarto, wuxuu kaa mudan yahay inaa garab istaagtid, kurbadiisa aa qaadid. Dhib hadduu haayo aa garab istaagtid. Man faraja can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'min ka feedo kurba, ka feedo dhibaataa haysay, ka feedo kurbada ka feedo, faraja Allahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama. Adduunye kurbadeeda ma ahan, tan maalinta qiyaamaa lagaa feeda. Allahu akbar. Kurbada maalinta qiyaama ma taqaana? Waa maalin nebiyada ay leeyihiin nafsii nafsii. Nebi Aadam ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan idin qaban kara ma lahan." Ma Nebi Aadam? Nebi Aadam, abuna Aadam. Aakhara markii la tago, dadka markay tagaan ay wareeraan, waxay u tagaan ambiyadii u tagaayeen. Waxay leeyihiin: "War meeshan waa ku dhibaatoonay, yaan u tagnaa? Ilaahay noo weydiiyo." Waxaa leeyahay marka ambiyada aan ka bilowno. Yaa ugu weyn? Abuna Aadam, asigaabana laga abuuray. Abuna Aadamaa loo imaanaa. "Yaa Aadam, aabbaheenaa tahay, Ilaahay hasaa gacmankiisa kugu abuuray, ruuxiisu ruuxuu kugu afuufay, suuradiisu kugu sawiray, suuradiisu kuu abuuray, noo shafeeca qaad. Aabbaheenaa tahay, caruurtaadaa nahay, waa dhibaataysannahay, waa ujeedaa dhibkana hayste, noo shafeeca qaad, Ilaahay dhibkan hanaga qaadee." Nebi Aadam muxuu kusoo jawaaba mataqaanaa? Gacmankuu taaganaa: "Nafsii nafsii, Allaahuma sallim sallim, nafsii nafsii, naftayda maanta haddaan badbaadaan nasiib leeyahay. Haddii aan maanta badbaado, aniga aabbihiina Aadam idinla hadlaayaba nasiib leh." Ee laakiin Nuux u taga, dadkii socda, Nebi Nuux uu imaana. Nebi Nuuxu, cabdan shakuuran uu Ilaahay kuu bixiyey, cabdan shakuuran ayuu Ilaahay kuu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu kaa dhigay nebi. 950 sano ayaa Ilaahay dartiisa ugu yeeraysa dadka. Ee noo shafeeca qaad maanta. Nebi Nuux wuxuu leeyahy: "Nafsii nafsii, idhaafa."
Hadda aniga aan badbaadaa maanta nasiib leeyahay ay dhaafa ee, laakiin Ibraahim u taga, abulambiyaa, Nebi Ibraahima loo imaana. Markii loo yimaado waxaa leeya: "Yaa abuuna Ibraahiimow, anta aladii samaytana muslimiin, adaa noo bixisay, abulambiyaa aa tahay, nebi kastoo gadaasheeda carruurtaadu Ilaahay ka dhigay, Ilaahay khaliilu kaa dhigtay, noo shafeeca qaad." Wuxuu leeyahay: "Naftii nafsii, maanta haddaan badbaada, aniga badbaada, aniga saas ii sheegaysiin, haddaan badbaadaa nasiib leeyahay." Laan Ilaahay maalintaas wuu xanaagsan yahay, si weligiis u xanaagin gadaal damban uusan u xanaagaynin. Ee laakiin wuxuu leeyahay Muuse u taga. Muuse loo imaana: "Kaliimullaha tahay, Ilaahay aduu kula hadlay, wuxuu kaa doortay dadkii kalo noo." Asigana banaanka usuu taagaa, wuxuu leeyahay: "War ani wax ma awoodee, hadda aniga badbaadaa maanta nasiib leeyahaye, bax Nebi Ciise u taga." Nebi Ciisay u imaanayeen: "Nebi Ciisow, adigu Ilaahay aabba la'aan ku abuuray, sidii abuuna Aadam oo kale ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Aduu aabba la'aan ku abuuray, mucjizaa tahay, maanta adaan kuu joognaa meesha, noo shafeeca qaad." Asigana wuxuu leeyahay: "Wax ma samayn kariye, aniga haddaan badbaadaa nasiib leeyahay, orod Nabi Maxamed u taga." Xabiibkeena Muxamedaa loo imaanaa, ku salli, sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo imaanaa. Waxaa le: "Yaa Muxamed, khaatam alambiyaa, aduu Ilaahay ku doortay, kitaabka aduu kuu dhiibay, ee maanta adaan kuu fadhinaa." Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Anaa laha, anaa laha, maanta anigaa iska leh, booskaygaa la joogaa, biidni Illah anaa idinka fujinayo." Nebi Maxamed sujuuduu ku qabanaa. Marka sujuud uu meesha ku qabanaa, maxaa dhacaayo? Rasuulku wuxuu leey: "Ilaahay maalintaas wuxuu igu arsaaqa ama afkayga ka keena dikri ama ducooyin aanan weligay dhihin oon garanaynin oo Ilahay afkayga kusoo shuba." Markaasaa loo yeeya: "Yaa Muxamed, irfac raasak washfac tushafac." Maxamedow, kor madaxa ugu qaad, waa loo yeera, waxaa rabtidna weydiiso. Nebi Maxamed marka intii la yidhaha farxad wuu sujuuda, sujuud shukr ayuu sujuuda. Markaasaa le: "Kac, kac, kac, ummadaada u shafeeca qaad." Nebi Maxamed sidii haddana uu soo istaagaa, wuxuu leeyahay: "Ummatii, ummatii." Annagaana laga bilaabo, annagaa u dambayna dadka, annagaana ugu horreyna maalinta qiyaamo. Waa raxmad Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan uu naxariisto. Nebigaa saas kuu jecel wuxuu ku yidhi: "Almuslimu akhu lmuslimi", qofka muslimka qofka kale muslimka walaalkiis waaye, "laa yadlimhu", yuusan dulminin, yuu ku xadgudbin, walaa yaxqirhu walaa yuslimhu, yuu yasin, laangaabaa tahay, nasab dhibanaa tahay, kanaa tahay, waxaasaa tahay, gibil cadaa tahay, gibil madowaa tahay, waxaa rabtid yaa lisdhihin, yaa lisdhihin. Waxaa samaysaan, waxaa samaysaan, isgarab istaaga. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa bulukeeti ishaayoo kale, yashuddu bacduhu bacdan, waa isgarabsaanoo kale isu haayaan. Mid ka mid haddii la qaado, derbiga wuu soo burbura. Gurigan aan jooga maanta ruufa iga sarreeya, waa ujeedaan ruufkaas, afartan derbi ishaysato oo midba midka kale celinaayo, mid mid kale celinaayo. Haddii la qaado, ruufkan wuu soo dhaca. Derbigan haddii la qaado, kan daciifuu noqona, kana daciifuu noqona, kaasna daciifuu noqona. Labadaas haddii la qaado, kana jugaa lagu ridi karaa, kana meeshana lagu ridi karaa, saasay u kala jabaayeen. Qofka dadka muslimiinta waxaa loogu talagalay marka inay isku dheganaadaan, hal inay ahaadaan, iscaawiyaan. Dhibaato hadday dhacdo liis garab istaago. In laisku tunto ma ahan, in laisku fiirsado ma ahan, in macsokor lisdhaha ma ahan, in la yidhaaho wuu istaahilay ma ahan. Qofkay dhibaatada gaartay in la sii caayo ma ahan, dadkay dhibaatada gaartay in la caayo ma ahan. Walaalaheena Falastiina dhib gaartay, Carabtaas, Soomaalida waxay Carabtaas waa naago, ayagaa guryahooda gaday, ma iska celiyaan? Dhibaataa hayso, waxay kaa mudan yihiin inaa garab istaagtid, ma aha inaa caysid. Shame on you inaa nin weyn meeshuu istaago yidhaho kalo waxaas. Haddii qof la caynayo maanta adduunka dhan fiiri, dowlad 30 sano jirto, so dowlad la'aan ma jirto oo annaga ahayn weligaa maarata 1991 meeqa hadda la marwaya? 30 sano waa dhaafnay. Ilmihii waktigaas la dhalay, ilmahay dhaleena maanta guursanooyo. Haddii 2005 ay ku guursadeen, 15 gus ilmihii maalintaas dhashay awow waayo. Hadda maanta dowlad la'aanaana nahay, markaasaan dad caynaynaa. Dhibka jira waxaa waay daa'iman qofka wuxuu u jeedaa dadka kale, tiisu u jeedaa, tiisu ma jeedo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Hal far markaad taagtid, adiga ani meeqa hal faraan kugu soo taagay, meeqa igu taagan? Fiiri aniga meeqa igu taagan? Afartan ani igu taaganta. Adiga hal antaan soo taagay, haddii adiga hal ceeb leedahay, anigana afar ceebaan leeyahay. Saasaa loogu talagalay qofka muslimka. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiidka qeybtiisa wuxuu leeyahay: man satara musliman, qofkii xataa hadduu dhibaato leeyahay, qofkii qof muslim asturo, dhibaato iyo ceebtiisa asturo, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo iyo adduunyo ayuu ku xifdinaa. Yaan ceeb lahayn? Yaan ceeb lahayn? Yaan qalad gelaynin? Kulligiina waa leenahay. Qofkii dhibaato haddaa aragti walaalkaahoo dhibaataysan, ceebaysan, dabool, toosha ku ifinin. Dadka qaarkood waxaa tooshu ku ifinaa qofkan inteen ka ceebayn kara, tooshu ku raadina, xataa indhaha caadi baan tooshu ku raadsanaa. Nebigeennana wuxuu ku amray haddaa aragtid asigoo ceeb ku dhex jiro, imaawo dabool, suu Ilaahay kuu daboolo adduun iyo aakharo. Adduun iyo aakharo inuu ku asturo ayuu Ilaahay subxana watacaala kugu talagalay. Laakiin haddaad diidid, ifcal maa badaa laka. Qofkan dhibaato yaraa gaarayso, laakiin wuu ka baxa. Laakiin adiga saa u gashay waayo, dembiyaa gashay, ilaa qofkaas uu ku cafiyo waa kaaga dhammaatay. Ilaahay xataa kuma cafinayo dembi markaa gashid. Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah qof markuu qof dulmiyo, Ilahay inuusan cafinay ilaa qofkaas uu cafiyo. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala markuu toobada ka sheekeynayey wuxuu yidhi, toobada wuxuu ka sheekeynayay, shuruudda u sameeyey waxaa ka mid ahaa: kow, qofka waxaa waaye aliqlaac can ilmacsiya, dembigaa ku jirtid ka bax. Labo, annadam, shallayto waxaa samaysay inaad ka shallaysid dembiga waxaa samaynayso, dembiga jooji, ka shallay waxaa samaysay. Saddex, ballanqaad mar kale inaadan samaynaynin. Afar, hadduu ibni aadan yahay, kan afaraad ibni aadanka waa saddexdaas haddaa dembi Ilaahay ka gashi waaye. Mid afaraadaa jiro, ibni aadan haddaa dulmisay u tago weydiiso inuu ku cafiyo. Haddaa dhacdayne u tago xoolihiisa u celi, u tago xoolihiisa u celi. Towba waaye. Marka saasaa loo baahan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: man faraja can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'min ka fiido kurbo, wuu dhibaataysnaa, dhibaa haayey, qofkii ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaadaa kurba adduun iyo aakharo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kurbooyinkiina adduun iyo tan aakharaba Allaha qaado. Wallaahi addoomanaa nahay, daciifiinaa nahay. Qof walbo adduunyadan joogo kurbaa ku dhacaysa maalin un, maalin un bay dhibaato gaaraysaa, ha ku yaraato, ha ku weynaato. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Ballan waaye adduunyada in lagugu qanjiruufto, adduunya in lagugu qanjiruufto way dhexaysa, ama mid yar ha lagugu dhago, ama mid weyn ha lagugu dhago, ama wax yar ha lagu qabto, ama xoogoo ha lagugu haayo, laakiin waa lagu taabana. Taabashadaa kala duwan. Caruurta in lagaa soo taabtaa laga yaabaa, cunugaa ku dadaalaysay inuu ciyaal suuq kaa noqdo. Dhibaatada ugu waaweyn dadka qaarkooda oo dadka wax ka sheego, wallaahi Ilaahay ilmahooda uu ka tusaa. Maalin qiso waaye hadda kahor ka sheekeeyey, nin Ilaahay markiis dadku wax ka sheegi jiray, dadku cayn jiray, hebel waa saan, hebel waa saan, carruurtooda waa saan, kan waa saan, hebel saas waaye, kanuu sameeyey, anigaa arkay, anigaa joogay, naagtiisa xataa ma qabo, ba boqol wuxuu sheegi jiray. Ilaahay wuxuu ku salliday, ku tusay adduunyo, aakharana waa aga daran tahay haddaan la cafina. Soo maahan? Haa, Nebigeenaa noo sheegay, aakharana meelay u taallaa, aakhare wallahi meelay u taallaa. Xabiibkeenaa noo sheegay, qofka markuu qof dulmiyo, adduunyana waa laga abaalmarina, aakharana u taallaa, ilaa qofkii uu ku sameeyey inuu cafiyo maahayni. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo siduu ku badbaadi lahaa. Badbaadada ka shaqay, khayr Allah ku siiyo. Badbaadadaada adduunya iyo tan aakhiro ka shaqay. Ilaahay siduu ku badbaadi lahaa, siduu Ilaahay ku badbaadi lahayna waxaa ka mid ah walaalkaa kurbada ka qaad, walaalkaa kurbada ka qaad suu Ilaahay kaaga qaado. Walaalaha su'aalaha soo qoranaya insha Allah tacaala. Walaalaha TikTok idinka haddaa rabtaan su'aal inaad soo qorataan, YouTube-ka imaada ka soo qorta.
Xaggee lagala soo xiriiri karaa Alfaa'iza? Facebook iyo haddaa tagta, nambarkiiga meesha ku jiro, WhatsAppka igala soo xiriiri karta insha Allah tacaala. Wixii su-aala dhan waxaan ka jawaabi doonaa markaan dhammayno xalaqada dhammayno ayaan ka jawaabina. All su'aalo markii xalaqada aan dhammayno ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Kulli su'aalaha dhan markaasaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Allah idin barakay. Walaalaha TikToka ku jiro, haddaa rabti inaad su'aalo soo qortaan, haddaa rabti inaad su'aalo soo qorataan, waxaad tegaysaan YouTube-kayga tegaysin insha Allah tacaala. Haddaa YouTube ku qortid, Axmed Yemani ku qortid, ama Doctor Axmed Yemani ku qortid, ama Sheekh Axmed Yemani ku qortid, wax kastaa ku qortid, wuu kuu soo baxaa. Kaasoo kalaa kuu soo baxaayo insha Allah tacaala, kaasoo kalaa kuu soo baxaayo. Haddii su'aalaha qabtid, waay rabtid inaad weydiisid su'aal, Sheekh Axmed Yemani hadaa ku qortid, xataa Axmed Yemani hadaa kor ku qortid, meesha hadaa wax kastaa ku qortid, meesha Axmed Yemani, Axmed Yemani ku qor, Sheekh Axmed Yemani ku qor, waxaad ku qor, Doctor Axmed Yemani hadaa ku qortid, kulli way kuu soo wada baxayeen. Kanaa kuu soo baxaayo. Kan markuu kuu soo baxo, ku dhufo muxaadarada liveka waa tani. Kana arkaysa muxaadarada liveka waa tani. Kana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib, sida ayaa meesha su-aashada kusoo qoranaysa insha Allah tacaala. Meesha su-aasha meesha ku qoranaysa. Allah idin barakeeyo. Raalli noqdo walaalihii YouTube ku jiro. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Qofkii su-aal raba inuu soo qortaan u sheegay insha Allah tacaala. Ayib, haddaa su-aal rabta, halkan waa iga soo weydiin kartaa. Su-aasha haddii public tahay, halkan waa iga soo weydiin kartaa insha Allah tacaala. Qofkii su-aashiisa public raba in laga soo jawaabo, halkan uu kusoo qoran karaa. Hadda muxaadaradeena wadanayna insha Allah tacaala. Man faraja can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'min kurbada ka fiido, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilaahay wuxuu ka fiidaa kurbada maalinta qiyaamo. Walaalkaasee kurbada aga fiidaysa? Dadka qofka walaalkooda kurbada ka fiido, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay dadka ugu wanaagsan. Rasuul sal slam waxaa lihi: khayru nnaasi yaa waaye? Noo sheeg dadkee ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas. Walaalayaalow, Ilahay dartiisa idin jecla, waxaan rabaa inaad dhegaysataan xadiidkan bis. Nebiga markii la weydiiyaa dadka ugu khayr badan, ma dhihin qofka ugu salaada badan, ugu soonka badan, ugu xajka badan. Cibaada dhan Rasul sal ly slam ma keenin. Wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas, dadka dadka kala anfaco, dadka dadka kala anfaco. Oo say ku anfacayeen? Camal la sameeye kee u fiican, rasuulka Ilaahayow? Wixii khayr yaa noo sheegaayo? Nebi Muxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo khayr waxaa noo sheegaayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa la weydiiyey camalkee oogu fiican. Wuxuu yidhi: suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiik, farxad aad gelisid walaalkaa qalbigiisa, qof dhibaataysan aad ka farxisid. See aga farxinaa? Tafriju canhu kurbatan, dhibaato haysaa ka qaaday, culo deen lagu lahaayaa ka bixisay, baahi haysaa ka qaaday, walwal haayaa la fariisato waa u caqli celisay, dhibaataa haysatayo waa u samaysay, ama qof u samayn karaa u tagto aga soo samaysay, ama waa tustay waddaduu mari lahaayaa tustay. Qofkaas kamaadan tegin, waad garab istaagtay, wuxuu rabaa u samaysay, wuxuu rabaa u samaysay. Camal la sameeyay kaasaa oogu fiican. Marka man faraja can mu'minin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Allaahumma farij kurbana yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, kurbada adduunye iyo aakharaba naga qaad. Ilaahayow, adigoo addoon eh, ma rumaysanaysaa? Ma kula tahay adigoo addoon ah oo addoon ku dhalay aabbahaa, adiga addoonaat, allaahumma inii cabdun, Ilaahu addoona ahay, ibnu cabdin, aabbahayna waa addoon, ibna ama hooyadii. Wax markaad ducaysanaysa waxaa loo baahan inaad dhulka isdhigtid, inaad dhulka isdhigtid. Allaahumma inii cabdun ibnu cabd ibnu ama. Adigoo saase, haddii qof ibni aadan maanta kurbadiisa aad feeday, ma kula tahay Allaha ghafaarka ah, raxmaanka ah, faarij ilham, kaashif ilham, faarij ilgham, inuu kaa tagaayo? Abadan, wallaahi, xaashaa wakalla, xaashaa wakalla. Rabbii xayiyun kariim sitiir. Lagama yaabo adigoo addoon haddii maanta addoon waxaad u qabatay Inuu Ilaahay kaa tago wallaahi lagama yaabo, wallaahi inuusan kaa tegaynin. Qof muslim caawi, waa arkaysaa, Ilaahay weydiiso, Ilaahayna wuu ku caawina. Bal Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofa imaanaya aakharo, waxaa la leeyahay: weligaa khayr ma samaysay? Weligaa khayr ma samaysay? Wuxuu leeyahay: lam afcal khayran qad. Cibaado wanaagsan aan sameeyey weligii aan garanaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin addoommo shaqaalaan lahaay, nin khaniya ahay, xoolo lahaaya ahaa, dadka waan deemin jiray, dadka waan deymin jiray. Bisha markii la gaaro, sanadka markii la gaaro, waqtiga laga rabo, shaqaalahan diri jiray. Waxaan dhihi jiray: hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo hebel iyo lacagta iga soo aruuri aan ku lahaa. Waxaan ula dardaarmi jiray shaqaalaha, waxaan dhihi jiray: qofka hadday aragti inay ka taalo, hadday aragti inay ka taalo, gadaal ugu dhig ama wax ka dhin ayaan dhihi jiray. Fiiri, gadaal ugu dhig, deenuu leeyahay xoolihiisa. Oo wuxuu samayn jiray, qofkuu deemiyey ama gadaal uu dhigi jiray ama muxuu samayn jiray? Wuu siin jiray, wuu cafin jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adigoo addoon ah haddaad garatay inaad cafisid addoomankayga, anigana waa ku cafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbigeena kaas waa aan caabudna haddaan muslimiin nahay. Rabbigaasaan caabudnaa, raxmadda badan, na jecel, noo yeeraayo. Ma rumaysanaya habeen walba inuu Ilaahay kuu yeerayo? Adigaan idaawanaysid, habeen walba Ilaaha kuu yeero. Ma ajiibtaa? Laakiin Ilaahay markuu kuu yeero, haddaa maanta ku wacoo kale, beri aroosaan la iimaan ku tiraha, waa imaan, xataa shaqada fasaxa ka soo qaadanaysa, waxaa leedahay: waa lii cazuume, saaxiibkii cazuume, inaan aado waayaa leedahay, waa lii cazuume. Ibni Aadan cazuumadiisa haddaa ixtiraamaysid, cazuumada Ilaahay ka waran? Habeen walbuu ku cazuumaa Ilaahay. Hal min taa'ib? Yaa toobad keenaya habeen walbo? Yaa dembi dhaafi weydiisanaayo? Yaa wax weydiisanayaan siinaayo? Habeen walbo waay. Wadalika fi kulli leyla, habeen walbaa lagu yeera. Ma ajiibtaa Ilaahay? Markaasoo kale a wax la weydiisa inuu Ilahay hamiga kaa qaado. Ilahay waxaan weydiisanaa qof kastoo dhibaataysa dhibaatada Allah ka qaado, qof kastoo murugaysan murugta Allah ka qaado, qof kastoo culeesaayo culeyska Allah ka qaado, qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Adduunya kama dhammaato culeys iyo dhibaato kama dhammaado. Man faraja can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'min kurba hayso ka feedo, Ilaahay wuxuu ka feedaa tiisa. Adduunya kurba kama dhammaato. Qofkaa ka feedaysid, xataa gaal haddaa ka feedid, gaal haddaa ka feedid, Ilaahay subxaana wa tacaala taaduu feedaa. Bal iska dhaafay xayawaan, xayawaan, kullu dii kabidin ratbin ajr. Wax kastoona ma rumaysanay, ey oo xayawaanaadka oo ugu xunoo lagu nacban yahay, oo korkaaga hadduu taabto, baaquliga hadduu toddoba mar aad dhaqaysid. Hadda dadka waaba reer magaala, gaalaaba la isku dayay, hadduu waaba lasoo qaatay, waaba ilaa waxaa lala aadaa safarkaa lala gala, diyaaraaba la saaray, kumanaanaaba lagu bixiya, masaakiinaa dhimanayso. Qofkaas ey kumanaan ku bixinaya, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaaho qof miskiina bixina baahana $1000 bixin, $100 xataa bixinaa laga yaabaa. Eyna wuxuu diyaariyo inuu usiiyo kumanaan uu ku bixiyo. Subxaan Allah, waa gaal isu ekeyshiidin waaye, waa gaal isu ekeyshii, gaala ay jeclaada, ana ay jeclaaday, saas waaye. Xayawaanaad kalaa joogee, maxaa eyga loo aaday? Because gaalada eyga qiimaysa, annagana inaan qiimayno, because gaalada la isku ekeysiinayo, reer magaalnimaa la iska dhigoya. Laakiin zamankan waxaa haddii reer galbeedka laisu ekeeyo, reer magaalaa nahay. Yurubiyanka iyo Maraykanka qofka u eg reer magaal waay. Xataa qofka oo dakiga smartiga, hebel America la dhahayo waay, because ninkan qatar waay laleeyahay. Waa dhibaatada nagu dhacday waay, waxaa nagu dhacday jab aa nagu dhacay, niyadaan ka niya jabnay, dhibkaasaa nagu dhacay. Laakiin diinteena haddaa uu noqon lahaa qof muslim waa la dhihi lahaa, caqli badanaa la dhihi lahaa, qof muslim caqli badan waa la dhihi lahaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu badbaadiyo walaalihiisa, la dadaalaa loo baahan yahay. Man faraja can mu'minin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu ka feedaa kurbo oo kurbooyinka maalinta qiyaame ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna jecel yahay, wuxuu noogu talagalay kurbooyinka inuu naga feedo, dhibkuu rabaa inuu naga qaado. Laakiin wuxuu ku leeyahay: walaalkaa caawi, anigana waa ku caawinaa. Walaalkaa caawi, anigana waa ku caawinaa.
Garab istaag walaalka, anigana waa ku garab istaaga. Wallaahu fii cawni alcabd. Fiiriya, wallaahu, Ilaahay wuxuu caawinaa addoonkii walaalkiisa caawinaye. Qofkan hadduu walaalkiisa, maadaama uu qofkan walaalkiisa caawinayo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday asigana inuu caawinayo, garab istaagayo. Waa ballan. Alladii laa yantiqu can ilhawaa noo sheegay hadalkaas. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo isbar naftaada inaad garab istaagtid. Ka waran haddii ey janno lagu galay? Nebigaa noo sheegaa, gabar waxaa jirta korkeeda gedi jirtay. Zinada ugu weyn waa min alkabaa'ir, waa qofka inay zinaysato, bal hal mar ma ahane, korkeeday gedi jirtay, zini habeen walba, maalin walba samayn jirtay. Maalin oonaa qabtay, ceelay gashay, biyay soo cabtay. Markay soo baxday ayay waxaa aragtay ey meesha joogo dhulka leefleefaayo only ajligiisa. Waxay niyada ka tiri: dhibkii i haayey, baahidii i haysay, oonkii i haayaa ka nahaaye oo soo qaaday maysa dhihin, waxaan eyga i dhaafsiin ma dhihin. Way ku noqotay, kabteeda khufeynka maqaaru ahaaye biyo kasoo buuxisay, afkay ugu soo qaaday, way soo kortay, eygii siisay. Shakara Allahu laha wagafara laha. Yaa Allah, yaa Allah. Dadka qaarkoodana walaalkiisoo dhimanayo, walaashiisoo dhibaataysan, waxaa laga yaaba inuusan dheg u dhigin, inuu dhaafaa laga yaabaa. Subxaana Allah. Nebigeenan wuxuu noo sheegay qofkii ey u naxariisto inuu janno ku galay. Ey qof u naxariistaa janno ku galay. Nyaanyuur qof guri ku xiray naaruy ku gashay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam aa noo sheegay naag inay nyaanyuur guri ku xirtay, ka tagtay, cuntana maysan siinin, bannaankana aagamaysan tegin oo risqiga Ilaahay iska cuntay aagamaysan tegin. Nyaanyuurtii waa dhimatay. Nyaanyuur ama bisad ka u taqaanaan ama cat, nyaanyuurti sidii ku dhimatay. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay inaan naar loo geliyay because nyaanyuur ee qolka ku xirat cuntana aysan siinin. Subxaan Allah. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaalo, aan isgarab istaagno, halis caawiyo. Qofka hadduu dhibaataysan yahay, dhibaatada ka qaad. Hadduu walwalsan yahay, ha ku tumanin, waa kuu imaanaysa adiga. Annaga waa maahmaahnay, laakiin maamada badi kuma canfalo. God walaalkaa godta uu qodinay dheheen, haddaa qodina ha dheereynin, ku dhici doontidaa ma ogid. Qofa aragti maanta dhibaataysan, ha ku tumanin, berri waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Qofa aragti maanta murugaysan, ha ku tumanin, berri waxaa laga yaabaa tan saaran ka daran inay ku fuusho. Qofaa aragti maanta lagu dhegan yahay, nalka ku shidan yahay, adiga ha ku shidino, nalkaas ku shidan qaar ka mid eh ka celi. Taada markay kugu dhacdo, Ilaahay wuxuu kuu soo diraa addooman kaa celiyo. Haddaa aragti qof dhibaataysan, garab istaag. Qof muslino bannaanka joogo ceeb gale haddaa aragtid, astur. Markasta xusuusnow inaa adigana ibni aadan tahayo, ceeb ay kugu dhici karto. Waxaa la sheegi jiray aabbo ayaa wuxuu wiilkiisa gabar soo guursaday, guriguu imaatay, gabdhana waa u joogeen. Markuu arkay gabadha wiilkiisa ayuu wuxuu arkay iyadoo wax xun samaynayso. Wuu naxay, aaduu u naxay. Laba optiona u soo baxay, lana waxay samaynaysa wax xaraamay ahayd. Laba optiona u soo baxday. Gabadha inuu faamilka u sheego, yidhaa gabadhan gabar xun waaye, waxaasaan ku arkay. Wax loo sheegay maa, indhihiisuu ku arkay, dhegihiisuu ku maqlay. Gacan saddexaad ma ahan. Indhihiisuu ku arkay, dhegihiisuu ku maqlay. Laba option: inuu ka aamuso, qaladna lagama aamuso, iyo inuu fadeexeeyo, uu yidhaha kole gabadhan nama soo gasho. Hadduu yidhaah nama fadeex, hadduu yidhaah nama soo gashane, sababta imaanayso waay aga furaysa wiilkaaga gabadhuu jeclaay. Hadduu daayana, gabadhii waa gabar xun, gabdhihii ka haleynaysa xataa la joogay ayay ka haleynaysaa. Wuu fikiray, wuxuu sameeyey garan waaye. Wuu yimid maalinuu marka wuxuu yidhi, guriguu imaa lisu wada joogo, wuxuu yidhi marka shaha lasoo sameeyo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa maanta shaah inay soo sameyso wiilkeyga gabadhuu qabo, shaahigeedaan rabaa. Way baxday, shaahay soo samaysay, shaahi dadka u shushubaysay. Markay koobka u keentay, odaygii koobkiiuu daayey, wax yar aa lugtiisa ku daadatay. Wuu xanaagay, Oo wuu qayliyey. Waxaas wax laga xanaaga laga qayli ma ahayn. Intaas ka badan oo aad u jeclaa gabadha. Midda kale, gabadhan gabdhihiisu xataa kasii jeclaa. Wuu yaabay, see waxu jiraan? No, markaasuu yidhi, waa xunaa tahay oo tarbiyeysnaynoo oo akhlaaq laheenoo indho laheenoo qof kastoo hadalku aad ugu adkeeyey. Way xanaagto, saas ila hadlinay ku tiri, aniga odayo xunkay ani saas ilma hadli kartid. Wuxuu yidhi, ani masaleta alaabtaada qaadi, gurigeena hadda ka baxuu yidhi, bax. Gabadhii waa baxday, alaabteeday qaadatay, gurigooday aaday. Wiilkiyaa imaaday. Wiilka markuu imaaday kadib, hooyadiisa u yeertay, arrintii u sheegtay. Dadka hore xoogo waxay ahayn aabbaha hadalkooda waa laga dambeeyey. Wiilkii aabbihiisu u yimid, wuxuu yidhi, aabbo, maxaa arrinta? Aabba hal kilmuu yidhi, ducadeyda ma rabtaa? Haahuu yidhi. Gabadhaas kuma soo gasho dhahay. Sabab? Ducadeyda ma rabtaa? Haa. Gabadhaas kuma soo gasho. Sabab? Waa dhammaatay. Laba mid waay: ma rabtaa inaan kuu ducooyo? Gabadhaasa i tusin. Khalaasuu dhahay, saa jeceshiid bas. Gabadhii sidiiyaa lagu furay. Sababta maxay tahay? Lama yaqaano. Duqaani shaah ku daadisay, waa la yaaban yahay. Ilaahay wuxuu qadaray gacan markay bidaqaadqaad bilowda, ma taqaanaa, ma istaagto. Gabadhii iyadoo wixii xumaay oo lagu furay samaynayso magaalada meesha laga ogaaday. Meesha dhan waxay noqotay marka buuqay noqotay. Alla waxay samaynayso fiiri, alla waxay samaynayso fiiri. Waa taqaanaa dadkana carabkaanay leeyihiin, dadkay ku cunaan. Ilaahayna ma ceebeeyo. Dadkan kuuma naxariisanayeen. Mid walba wuxuu rabaa meeshuu kaa goosan kara inuu kaa goosto, isuma naxariisto. Markaasay dadku waa wada naxeen. Wiilkiyaa marka aabihiisu yimid, wuxuu yidhi, aabo, gabadhan waxaana ku ogeyd ma fur idhaysay. Wuu diidan uu jawaabo. Markaasuu ku celceliy, markaasuu yidhi, maqal, gabdhaa kula dhashtay, gabdhana waa dhali doontahay, hooyana waa leedahay, astur suu Ilaahay kuu asturo. Hadda maanta waa furtay, waxba idinkama dhexeeya. Saasaa loo baahan yahay. Marka qofka marka aragta soo qaldana loo baahan xataa inaa asturto. Qof aadan ogeyn wuxuu yahay inaa kusii been abuuratidne xaraam waay. Qofka dembiga galaa lagu amray inaa asturtid. Ilahi subxaana wataala waxaa weydiisa dembiga inuuna dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo insha Allah taala. Su-aalahan ka jawaabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha TikToka ku jiro, saa hore idinkugu sheegay, su-aasha waxaa kusoo qoran kartaan meesha YouTube-ka kusoo qorta insha Allah tacaala. Intaa kusoo qoran kartaa, intaa idinkaga jawaabayna. Websiteka haddaa gashidna waxaa ku qoreysaa Doctor Axmed Yemeni haddaa ku qortid, ama Sheekh Axmed Yemeni haddaa ku qortid, ama Axmed Yemeni haddaa ku qortid, waa kana. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha muxaadarada ku dhufanaysaa, meeshaa kusoo qoran kartaa insha Allah tacaala. 5 daqiiqo walaalaha su-aasha soo qortay ayaan aga jawaabi doona insha Allah tacaala. Meesha YouTube-ka markaa gashid, Axmed Yemeni, Doctor Axmed Yemeni, Sheekh Axmed Yemeni kaa ku qortidba, kana kuu soo baxaayo, sawirkana kuu soo baxaayo, ku dhufanaysaa, livekaasaa ku dhufanaysaa, su-aashaada meeshaasaa kusoo qoranaysaa. Qofkii su-aal qabo, qofkaan su-aal qabinne wuu dhegeysan karaa meeshiisa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Dhowr su-aal aan qaadanaynaa marka insha Allah tacaala. Su-aasha ugu horeysa kor oo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allah khayr sheekh. Qofka haddaanba ku arkay inuu qalad samaynayo, maxaan u qarinaa? Dembigana sababta iga soo gaarayso maxay tahay? Intaan diiniyan kaaga jawaaban qofka soo qoray, walaal, adiga maanta haddaa qaladkaa samaysid, ma jecesha inaa bannaanka kusoo dhigo? Su-aashaas un isweydii. Qofkaas maanta aad ka hadlaysid qaladkaa sameeyey, hadda walaalkaa isku hooyo isku aabba tihiin, ma ka hadli lahayd? Ma sheegi lahayd? Qofkaas maanta oo saa sameeyaa rabtid inaad dhehda bannaankaas wareeg, waaba ogay inuu sameeyey, maxaa un qarinaya? Dembi maxay u tahay? Haddaa adiga dhali lahayd, magana minimum misnaak, haddaa hooyadiis aad ama aabihiis bannaanka ma soo dhigi lahayd? 100% waxaa maya. Idan haddaa aragtid qof saasoo kale, diintiina wanaagay ku amruysaa, diintiina wanaagayna amruysaa, diinta wanaagay ku amraysa qaado, kheer Allah ku siiyo. Meelaan kala soo xiriiri karo, meesha igala soo xiriiri karta meeshan kusoo qor, ama dii kale WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah tacaala. Allah kaa idina sidoo kale Allah ku xifdiyo.
Aniga riyada ma fasir haddaa aragteen, horena waa idinkugu sheegay, wax riya ma fasir ani walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Qofaa wuxuu ii sheegay qofkii tukado afar salaadood salaada duhur ka hor, afarka ragco ka wadaa umalayna, afar salaadood oo salaada duhur ka hor iyo afar ka dambe, afar ragca ka dambeyso. Tan koobaad salaad uu soo qoray, kan labaadna ragcuu soo qoray. Rasuul sal alay slam noo sheegay: man sallaa arbaca rakcaatin qabla aduhri wa arbaca qofka xarama Allahu calayhi naar. Qofkii tukada ilaaliyo afar ragca, hamar maahan, ilaaliyo afar ragco salaada duhur ka hor iyo afar ragca salaada duhur ka dambeyso, Ilaahi subxaana watacaala korkiisa naarta ayuu ka badbaadinaa. Waana xadiid saxiix ah, waa xadiid saxiix ah. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaa naarta inuu Ilahi naga badbaadiyo. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa jannada Allah noo kulmiyo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa khayrka Allah na waafajiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Dad walaalo badanaa xanuunsan sheegoyin. Ilahi inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta murugeysa murugta Allah ka qaado. Sheekh, cibaadada ayaa igu culus markaa tukanayo, maqaska igu dhego. Ilahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo xayaat. Ilahi subxana wataala cibaadada kulligeena cibaadada waa nagu wada adagtahay. Ilahi waxaan weydiisanaya cibaadada Allah noo fududeeyo. Qofku Ilahay cibaadada u fududeeyo wuu liibaana adduuniya aakharaba. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanayna cibaadada Allah noo fududeeyo. Ibni aadanka waa la amray inuu noqdo min asaalixiin, cibaadada uu ku dadaalo waa noola wada amray. Cibaadada Allah noo wada fududeeyo dhammaanteena, jannada Allah noo wada kulmiyo. Cibaadada waxa ugu weyna salaada waa salaada ha lagu dadaalo, salaada ha lagu dadaalo. Waxa ugu horeeya lagu weydiina maalinta qiyaama salaada waay. Salaadaas haddaa ku daashid waa liibaanaysaa. Qofkii salaadiisa hagaagto acmaasha kale dhan waa ku hagaagayeen, laakiin qofkii salaadiisa halaawdo waa dhammaatay. Qofkii salaadiisa halaawdo waa dhammaatay. Rasul sal slam wuxuu yihi: awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horeeya qofkii bini aadamka la weydiina maalinta qiyaama salaada waa. Idaa saluxat, haddii wanaagsanaato, inta ka dambeyso way wanaagsanaanaysaa. Haddii salaadaas halaawdana, inta ka dambeyso way halaawday. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanayna dadka salaadooda wanaagsanaata Allah nagu daro. Qofaa imaanayo 60 sano tukanayay, laakiin oo la leeyahay meesha salaad kuma taalo. Aan islaalino salaad siduu nebigu tukan jiray aan tukano. Khayr Allah idiin siiyo. Raxma adina sidoo kale Allah idiin wada xifdiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Berri waa soo galaa, waxaan idinkaga sheekeynaa xadiid aad u qiimo badan insha Allah tacaala oo saxiixeynka ku jiro oo qisa yaab leh ah insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaa berri inaad kasoo wada qayb gashaan. Haddana waxaan idinka codsanaa linkigan lasii sheergareeya walaalihiina, linkigan walaalihiina lasii sheergareeya insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaya jannada Allah noo kulmiyo. Wixii su'aale insha Allah tacaala berriyaan ka jawaabi doona, waqtiga iga dhamaaday. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi idiin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta murugaysa murugta Allah ka qaado. Qof walba wuxuu ka baqaayay Ilaahay ha ka xifdiyo, Ilahina ha ka ilaaliyo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.